Musharax madaxweynaha Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye oo gaaray degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay socdaalka madaxweynaha Somaliland ee deegaanka Tukaraq, isagoona eedeeyay xukuumadda madaxweyne Gaas. Qodobkaas waxaa Garowe inooga soo diray wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dangorayo oo ka tirsan gobolka Nugaal, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Soo dhoweyn kadib, musharaxa oo la hadlay shacabkii soo dhoweeyey ayaa sheegay inay tahay nasiib daro inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tago deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, wuxuuna sheegay in shacabka gobolka Sool aysan mar dambe ciil dambe la kulmi doonin.
Waxaa runtii markaa nasiib darro ah maanta in hogaamiyaha Hargeysa uu shalay uu dabaaldeg iyo falaxgoodi uu ku yimi Tukaraq. Runtii waa wax nasiib darro lagu tilmaamin karo. Waxaan leeyahay hogaamiyaha Muuse Biixi ee Somaliland, hogaamiyaha Hargeysa, waxaan leeyahay hadalkaagii macaanaa ee aad shalay jeedisay iyo ficilada aad kaas koo soo baxaya iyo habdhaqankaagu isma waafaqsanay. Horta labadaa iswaafaji baan leeyahay. In shalay dadweynihii bannaanbaxa ballaaran ku sameeyey Laascaanood xabad iyo qori caaraddii lagu caburiyo wax la qaadan karo ma aha. Insha Allahu isbeddelka markuu dhacona jawaab baan arrintaa ka bixin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gobolladaasina ciil dambe kuma noolaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Sool iyo Caynna ma noqon doonaanin dhul lagu kaambayn gareeyo issues, lagu kaambayn gareeyo qadiyado, lagu kaambayn gareeyo ma noqon doonaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, ma noqon doonaan. Runtii waxaa nasiib darro ah, waxaan ognahay dowladda hadda maanta jirta siday ugu kaambayn garaysay, madaxweynaha xukunka haya si uu u kaambayn gareeyey. Markii uu kaambaynka ku jiray faataxa laguma qaadan, faatixana laguma soo celinayo. Waxaa inoo ka dambaysay in maaragtay Tukaraq uu maanta uu ku dabaaldego hogaamiyaha Hargeysa. Waxaan leeyahay haddii maamulka jira uu dib usoo dalka uu qabto, waxaanu ka shaki qabnaa runtii ama suurtagal ah in Muuse Biixi uu mise yoocada noogu dabaaldego, mana aqbalin karno taa. Waxaa runtii xusid mudan in dowladda jirtaa oo uu madaxweynaha hadda joogaa hogaaminayo uu ku kaambayn gareeyey one time president baa noqonaya, madaxweyne hal teeram dalka maamulo ayaa noqonaya. Waxaan leeyahay haddii faatixadii suurtagelin weyday, haddii hal cod iyo hal qof suurtagelin weyday, waxaan leeyahay at least tan saddexaad madaxweynuhu ha ka dhabeeyo one term president, dalkana ha iska wareejiyo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, Garowe.